Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay shirweynihii 13aad ee xarunta ma'asasada Aflax, kaas oo ay iskugu yimaadaan waalidiinta iyo maamulka ma'asasada. Munaasabadda oo ay soo buuxdhaafiyeen waalidiin tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo uu ka mid yahay shiikha weyn ee deegaanada Soomaalida laga yaqaano ee Sheekh Maxamed Kaariye. Waxaanu munaasabadda shirweynaha ee waalidiintu ay ka soo qayb galeen uu uga jeediyey muxaadiro dhinacyo badan taabanaysa oo uu ku soo qaatay barbaarinta ilmaha.
Waajibka ina saaran maaha inaan ilmihii uun aan taxfiid u diro, laakiin markuu taxfiidkii ka yimaado, dee hooyo, maanta o dhan baan taxfiid ku maqnaay, ma qur-aankuun baad ii diraysaa? Ay hooyadii u dhiibto telefoonkii, bal aabbihii ilmihii ama inantii 3 jira uu telefoonkii ugu dambeeyey soo iibiyo, uu internet ugu soo shubo, uu xorriyad u siiyo. Marka ikhwaani wa akhawaatii, carruurtani waa mas-uuliyad weeyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta qaybaha mu'asasada Aflax.
Waxaan u kacay runtii inaan warbixin yaroo kooban aan inaga siiyo qaybteena iskuulka ama primary-ga ee hoose dhexe. Mu'asasadu waxay leedahay qeyb iskuulah oo primary-a oo ka kooban class KG ilaa iyo class 8. Waa iskuul hoose dhexe oo dhammaystiran. Iskuulkaas waxaa la furay 2014-kii. Wuxuu iminka aasaaskiisu ku egyahay muddo ku dhan 7 sano meelahaas. Iskuulkeenaas waxaa la dhigtaa labada gelinba. Warbixintiisa waraaqo ay ku qoran tahayna kolley waa laydin siin doonaa, waa laydinla wadaagi doonaa, hablaha iyo macallimiinta idin dhex maraya idin siin doona. Iskuulkaas waxaa la dhigtaa gelin hore iyo gelin dambaba. Ardayda waxaa looga faa'iideeyaa iskuulka iyo qaybta iskuulka iyo maadooyinka gelinka hore. Gelinka dambe laftiisana waxaa imika lagu daro la dhigtaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa iskuulkeenaas uu runtii lagu aasaasay oo loo furay baahiyo waqti badan oo taagnaa. Falilaahi alxamdu, baahiyii faraha badnaana imika waa uu daboolay.
Waxaan ka bixinayaa warbixin kooban barbaarinteena Aflax. Barbaarinta Aflax waxaa keenay baahiyaha ay ka mid yihiin in uu ardayga markii hore uu geli jiray toos qaybaheena kala duwan, ay ka mid tahay taxfiidka primary-ga. Kadib loo baahday arday manhajkii Aflax sita sidii caadiga ahayd, tasalsulka ahayd, gaar ahaan barbaarinta si uu ardaygii si fudud u galo barbaarintii primarygii isagoo manhajkii KG-ga soo qaatay tooska ahaa.
Labadaa qaybood ee aan afkooga ku hadlayo waa jaamacadda Qur-aanka oo kolley aad warkeega wada haysaan iyo macaahid jaamacadda raacsan uu ka mid yahay macadka Qur-aanka uu ka mid yahay. Haddaan ku horeeyo jaamacadda, waxaynu ognahay dad muslimiin aynu nahay 100%. Waalidka Soomaaliduna wuxuu caan ku yahay in ilmihiisa uu diin iyo Qur-aan la jecel yahay, waxyaabaha aynu dadka kale, ummadaha kale kaga duwannahay. Qof aan waalidkii intuu gacanta qabto uusan meel Qur-aan lagu dhigto uusan geynin waa yaryahay ama ma jiraynu odhan karnaa. Waxaynu ognahay marka ardaydeenu inoo soo baxaan ee Qur-aanka ay noo dhammeeyaan ee aynu ku faraxno ee aynu u xafladayno, inaysan jiri jirin meel kaloo ardaygeenu uu sii gudbo oo uu sii hiigsado. Deetana uu inagu dhacay waalid iyo macallimiinba uu inagu dhacay tacab khasaar ah in wixii sannado badan aynu ardaygaa u kalihinanay ee aynu ku shubanay inuu sannado yar gudahooda ku baaboo. Marka muddo dheer macallimiinta Qur-aanku waxay la daaladhacayeen in ilmihii ay ku dadaalaan, laakiin guriga aan lagala socon, sababtoo ah guryihii waxaa ku yarayd aqoontii Qur-aanka. Si bal iyadaana baahidaana loo daboolo, waxaa la war bal waalidka laftiisa muddo dheer baynu carruur ku xiiqanay, bal waalidka laftiisa ha laga daba tago, dee Qur-aanka ha la baro si ilmihii Qur-aankii uu ugu fudaado, hooyadiina ay noqoto mid Qur-aanka taqaano, aabihiina uu noqdo mid Qur-aanka yaqaano uu noqdo, kitaabkiina uu noqdo kitaab dadkii waaweynaana ay u kalahaan.
Kuwa yaryaraana ay u kallahaan oo kuwa yaryaroo keliya aan loo kalihin. Marka waxaa loogu talagalay macadka dadka waaweyn, waa 15 jir baa u hooseeya. Ilmaha 15 jirka ee hadda qaan gaadhay ayaa da'da ugu yara tahay, da'da ugu weynina xad male.
Waalidiin, waxaan idinka mahad celinayaa sidaa wacan ee aad noogu soo samirteen, sidaa wacan ee aad noo dhegaysanaysaan. Waalidiin, waad mahadsan tihiin. Waalidiin, maadaama aynu nahay dad ku shuraakoobay barbaarinta ubadkooda, horumarinta waxbarashada iyo dhaqankooda, waalidiin, waxaa inoo muhiimsan mar kasta inaynu iska warhayno. Waalidiin, waxaan idinka mahad celiyaa maanta oo aynu isku garab qabsannay sidii aynu u soo saari lahayn jiil muslim ah oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, dhaqankooduna aad iyo aad u qiimo badan yahay. Waalidiin, waxaan idinka mahad celinayaa garab istaagga mar kasta aadna siiseen, aad nagu garab taagan tihiin ammaanada korkayga saaran.
Xubno ka mida waalidiintii ka soo qayb galay shirka 13aad ee maamulka mu'asasada Aflax iyo waalidiinta oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta mu'asasada hanaanka ay u barbaariyaan dhallinyarada iyo sida ay wax ugu dhigaan.
Madarasado badan baan anu carruurta soo mariyey. Meel carruurta uga wanaagsan oo uga tarbiyo fiican oo uga dadaal badan anigu aragtideeda maan arag. Saa daraaddeed waxaan siinayaa mu'asasada Aflax maanta shahaado sharaf aan jecelahay inaad insha Allahu tacaala ila wadaagtaan, oo ah koryeelidda iyo ku dadaalka ubadka, iyo in anuu aan dareemaba mararka qaarkood inay iyagu iga lex jeclo badan yihiin. Hadda saddex carruur ay dhigtaa, laba qur-aanka way dhameeyeen. Inanka labada mid ka mid a labada qur-aanka dhameeyey oo wiil ah weli madarasadu ilaa habeenkii degan yahay, habeenkii xataa madarasadu seexdaa. Markaa mararka qaarkood iyagaaba igaga xogogaalsanba ubadka, oo markaan waayo iyagaaba la soo laba ninkii Cabdalla ma aragteen sa idhaa madarasadu joogaa u degan yahay.
Macallimiinta dhammaantoodna waan weydiiye, waxaan ku yidhi: "Bal macallin, inankayga yaraa baan doonayaa inuu waxbarashana imikuu bilaabaya, walow aanan hamigiisa iyo wixiisa de aanu qalbigayga oo keliya taan ku haystona cidna aanu la wanaajinayn. Waxaan ku yidhi darasada ugu fiican een geyn karaa maxay tahay?" Toddoba macallin baan weydiiyey, toddobada macallinba waxay igu yidhahdeen Aflax, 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 Aflax.
Labaad, waxaan u mahadnaqaya maamulka markas. Qisaana dhex martay maalin weydi, iyadoo gawaadhida la qabanayo oo laga gurayo beer soosha laga gurayo ayaa askartu halkan u qabatay. Macallimiinta iyo waalidkuna dee waa saaxiib. Jeelkaa la geliyo, waa la dhaadhiciyey. Anoo gudaha ku jiro oo moobilkii laga qaado, suuqii laga furay, oo xaggaa damba fadhiya, oo wax dee taleefonka xitaa lay diiday, ayaan Sheekh Axmed arkay. Sheekh Axmed baa soo daayey, wuxuu igu soo daayey waalidnimada iyo madrasada igu soo daayey, oo uga mahadnaqaya.
Sidaa sharafta leh ee laynoogu hayo awlaadeenii, laynoogu barayo Qur-aanka Kariimka ah, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Run ahaantii waxaan qirayaa in madrasadda Aflax guud ahaan isku wadageeyo ay tahay hormoodka ama kaalinta koowaad ee madrasadaha qur-aanka lagu bartay Hargeysa. Runtii waxaanaad ka dareemaysaa shaygu wuu milmaa oo wuu isbeddelaa, wuu dhalangedismaayo, muuqaalkiisaa isbeddela. Run ahaantii waxaad dareemaysaa in maalinba maalin ka dambaysa horumarka Aflax uu sii badanayo, taasina ay ka markhaati kacayso runtii quality-ga.
Runtii waxaynu ku jiraa wakti adag oo wakti fitana baynu ku jiraa, Allah inaga badbaadiye. Wakti aad iyo aad qofkii maanta awlaad gacanta ku hayaa qalbiga uga dhiman yahay, jawaarixda uga dhiman yahay ayaynu bilxaqiiqati ku jiraa. Fitma wakti fitnaynu ku jiraa, dagaal baa laynugula jiraa, balaayaa guryaha laynoogu keenay, moobeelyo wax baas baa guryaha laynoogu keenay, shar iyo khayrba waa ka buuxaa, laakiin xagga shaydaankaynu aad ugu nugulahay.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim oo ah guddoomiyaha guud ee mu'asasada Aflax, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey arrimo u muhiima awlaadda wax ka dhigata halkaasi, taasi oo ay ka mid ahayd qaabka ay u sugaan nabadgelyadooda.
Hawsha koowaad ee shaqada iyadu ay tahay waxaa weeye ardayga inaan horta amnigiisa sugno.
Ardaygaad nagu aaminteen horta amnigiisa in la sugo. Saa daraaddeed baa goob walba Aflax hareeraheeda ah kamarad baa ku xidhan. Goob walba kamarad baan ku xidhnay. Macallimiinteenna inaad arkaysaan mooyaane, bahalladay xidhan, maryaha ay xidhan yihiin, laaskooradaas amnigaa ku qoran, fariiqul amni. Xilliga dareerka, xilliga nusa saacaha, mu'asasada dhammaanteed suweer baan ka qabanaa si ilmaheenna bal horta amnigiisa loo sugo. Kadib arrinta labaad, taa Ilaahay waa nagu guuleeyay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laba arrin ayaanu amnigaa marka iyo hawsha socotaba aanu adeegsanaa. Mid waa asbaab, bini aadan baa tay intii awooddaada inaad qabataad u diranta. Midda labaadna waa allabari. Mu'asasadeenna waagu markuu bariyaan Aflax soo gallo, 30-ka qur-aankaan ku jarnaa marka koowaad. Maalin walba qur-aankaan ku dhammaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan uga jeedna waxaa weeye inuu Ilaahay camalka aan mas-uuliyadda culuseen qaadnay ee samaawaadka iyo araadiintuba ay ka cudur daarteen inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Innaga waxaan rabnaa Aflax kumanyaal baa dhigta, walilaahi alxamdu, min rawda ilaa dugsi hoose dhexe, taxfiid, ijaaza, qiraa'aat, jaamica, macaahida, marka laysku daro kama yara 5000 iyo siyaado arday. Waxa hadafkayagu yahay waxaa weeye jiil islaami ah inay soo baxo, inuu soo baxo dad muslim ah. Xifdiga waa lagu kala dheerayn, qur-aanka waa la kala hor dhammayn, cilmiga waa la kala badsan. Ummad kasta oo wax baranaysana sidaa weeye. Laakiin arrinta muhiimka waxaa weeye qof kastoo Aflax soo maray mu'asasada qaybtay doonta ha ahaatee inuu isu dhigo qof muslima, waajibaadkiisana yaqaano. Waxaa weeye inaan qof wanaagsan soo saaro. Innagu waan wada dhimanayna. Fakhalafa min bacdihim khalf, waa la kala hadhaya.
Sidoo kalena guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ayaa halkaasi uga duceeyey waalidiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Muraado badan baan la soo gallay, waktiguna waa gaaban yahay. Ilaahu kun fa yakuunu nooga dhig. Ilaahu waalid walba halkaa fadhiya in si gaara loogu duceeyu doonayaa, baahidiisana adaa nagoog. Ilaahu midigta ka si, Ilaahu midigta ka si. Ilaahu adaa wakiil naga ah, adaan kuu tala saarana. Qof walba isagoo faraxsan oo keligii loo duceeyey oo loo aqbalay, dhammaanna dalkii oo dhan aad noo hagaajisay, Ilaahu ay xafladdu noo soo xidhata. Qur-aankaagaanu kaga tashanayn. Ilaahu jaa-isad na sii, Ilaahu jaa-isad weyn na sii, aqbal iyo ijaabo Ilaahu na sii. Ardayda Ilaahu fahmada noogu fur, ardayda Ilaahu fahmada noogu fur. Ilaahu hidaaya noosi, Ilaahu hidaaya noosi. Ilaahayow Rabbi ow kuwa loo aaya ka yeel. Ilaahu mid mid noogu hagaaji biraxmatka yaa arxam araaximiin. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahu noo xifid, cadowgaaga Ilaahu qabo, ka muslimiinta o dhan Ilaahu qabo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kuwa waalidka waraaqaha soo qortay iyo kuwa cashirka soo dhiibtay iyo innagoo dhan muraadkeena Allah ina siiyo. Subxaana rabbika.